Madaxweyne Sadaam Xussein ayaa waxa uu ka aargoostay gabadhii uu jeclaa waalidkeed. Waa qisada yaabka badan ee madaxweynihii Ciraaq ee hore ee Sadaam Xuseen raximahullah ayaynu halkan kusoo gudbinaynaa. Sadaam Xuseen wuxuu ahaan jiray berigiisii hore dhalinyarada ahaa ari raaci. Suu ari raaca u ahaa oo degmadii ku noolaa ari raaca uga ahaa ayaa waxa uu jeclaaday gabar. Gabadhii ayuu soo doonay. Waalidkeed ayaa waxay ku dhaheen, "Ari raacayow xumi, kuguma arki karno gabadheenna." Sadaam Xuseen, wiilkii dhalinyarada ahaa ee ari raacaha ahaa laakiin mustaqbalka fiican lahaa, murugo iyo welwel ayaa isugu yimid. Wuxuu dhibsaday shaqadan ari raaca ee uu hayo, maadaama qoyskiisu ay qoys faqiir ay ahaayeen oo xaaladooda isaga adkay. Sadaam Xuseen waa orday degmadu ku noolaa oo ari raacaha ka wuxuu ka bilaabay inuu wax barto. Isagoo ari raaca ah haddana wax barto, isagoo ari raaca haddana wax barto. Waa ka gudbay, Ciraaq buu u gudbay, waxbuu bartay. Wuu kasii gudbay, Masar buu usii gudbay, jaamacad buu kasoo qalinjabiyey, qaanuunka iyo sharciga, waxyaaba noocaas ayuu kasoo qalinjabiyey. Wuu soo laabtay, ciidamaduu galay, halkaas ka dadaalay, siyaasaduu galay, ilaa uu markii dambe madaxweyne noqday. Markuu madaxweyne noqday kadib ayaa waxa uu ka aargoostay qoladii bahdishay ee maagtay ee sida xun u bahdishay, xitaa gabadha keliya aan u diidine sida xun u bahdilay ayuu yidhi, "Yaa waylakum." Markay xabsi buu dhigay gabadhii aabaheed. Qisadaasina waa qisooyinka ugu yaabka badan ee yani taariikhaha raggii soo maray, taariikhaha madaxweyneyaasha iyo waxyaabaha la waxyaabaha ugu daran bay ahaayeen. Wayna jireen madaxweyneyaal hadda korsaas inta loo galay berigii ay dhalinyarta ahaayeen la xumeeyey, markii ay awood iyo xukun qabsadeen aargoostay. Qisadaasi intaas ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.